Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo maamuuska mudan, aad baan iniin salaamaynaa. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa. Ee ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo clipkan oo insha Allah aynu ku eegi doono saddex waxyeelo ama harmful ah oo aynu ka dhaxalno teleefonoodka aynu dhegta ku qaadanno ama aynu kaga hadalno. Telefoonka loo yaqaano cellphone ee dadku ay u isticmaalaan inay dhegta saaraan ama marka aynu ku hadlayno aynu dhagaha saarno, saddex dhibaato aynu ka dhaxalno oo aynu ka digayna ayaynu doonaynaa inaynu bulshadeenna u sheegno. Taasi waxay inoo saamaxaysaa inaynu khatartiisa ku baraarugsanaano, dhibta uu leeyahay inaynu ka warhayno, oo xaaladdaas aynu dhegta u raaricinno oo xilli kasta iyo wakhti kasta aynu xasuusnaan. Qodobka koowaad, waxa uu sameeyaa teleefonaadka dhegta lagu qaataa wax loo yaqaano radiation. Waa shucaac iyo fallaadho dabaysan ayaa ka soo baxa sameecadda telefoonka. Haddaba dadka aada u isticmaalay, weliba dhegta dul saara ee muddo badan, qofku haddii uu isticmaalay iyo xilli badan iyo saacado over time ama excessively uu qaato, waxa ay radiationkaas iyo shucaaca danabaysan iyo fallaadhaha markaas ka soo baxaya sameecadda telefoonku ay dhaawacayaan saddex meelood oo kuu muhima. Unugyada iyo cellka dhegta dul saaran damage bay u geysanayaan oo way dhaawacayaan. Soundka iyo codka dhegtana tripping bay ku abuurayaan oo way dhaawacayaan. Waxay kaloo dhaawacayaan nerves maskaxda u qaabilsan inuu dejiyo, isla markaa xusuusta maskaxda ka qayb qaatana dhaawac bay u geysanayaan. Xusuustaadii iyo maqaarkii sare ee dhegta iyo codkii ama soundkii iyo maqalkii qofka ayaa waxyeelaynaysaa. Waad dareemaysaa, waa mid saddex qodob oo mid kastaaba culayskeeda iyo dhibteeda leeyahay. Aakhirkana waxa uu qofku halis ugu jiraa haddii uu isticmaalo weliba teleefonaadka aadka u radiationka badan ee markaa qualitygoodu aanu fiicnayn, ee aan burushka sameecadda ka celinaya radiationka aanay lahayn, ee runtii khatarta badan, hadduu muddo badan isticmaalo inuu qofkaasu uu kansar halis u galo, oo markaa wax loo yaqaano otitis cancer inay ku dhici karo, inuu ku dhici karo skin cancer dhinaca dhegta, inay dhegtu dhacaan iyo markaa dareera ay ka iman karto, inay dhibteedu ay badan karto ayuu qofku halis ugu jira. Sidaa laajigeed qofku qaabka haddaba uu arrintaa ku solve garayn kara, intaynaan mawduuca ka bixin xalkeeda, dheg telefoonka markaad isticmaalayso sameecadda dhegta ha dul saarin. Isku day inaad ka qabato oo codka qofka uun aada maqasho, laakiin aanad isdul saarin oo aanad sameecadda iyo maqaarka dhegta aanad dul saarin. Arrintaasi waxay kuu saamaxaysaa inaad badbaado fara badan aad samayso, inaad radiationka aada yarayso, inaad dhaawicii dul saarnaa iyo kulaylkii uu teleefonku samaynayay inuu meesha ka yaraado ayay kuu saamixi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa mid aad kaga badbaadi karta khataro badan. Qodobka labaad aad kaga badbaadi karta arrintaas, inaad yaraysato oo ugu badnaan markaad ku hadlayso saacad ama saacad iyo badh. Hadday hawshu badan tahay, inaad isku daydo inaad markaas aad taleefanka kale ee isagu ka duwan ee landlineka la yidhaahdo inuu qofku qaato. Qoraalka inuu qofku isticmaalo ayaa ka wanaagsan hadalka oo runtii uga khatar badan oo aan radiation lahayn. Arrintaana xusuusnow. Qodobka labaad ee runtii isaguna xusidiisa mudan ee halkan aynu ku mention garaynayna ama aynu ku sheegaynaa waxa weeyaan insomnia. Teleefonku waxa uu kugu abuuri karaa xanuunka hurdayarida ama hurda la'aanta ee dadka dhafarka iyo saamaleelka ku rida. Qofka oo isticmaalo taleefonaadka xilliga habeenkii muddo badan iyo xilliyo badan waxa ay dhaxal siin kartaa xanuunka la yidhaahda insomnia, taasoo ku abuuri karta qofku inay hurdadu ku yaraato.
Inuu cidhiidhi iyo dhibaato ka dareemo hurdada iyo seexashada, inuu qofku ladi waayo hurdada. Xusuusnow, shayada ugu macaanee Ilaahay samada inooga soo dejiyey ama qofku marka quree uu raaxaystay raaxada ugu weyne dunida dul saaranay waa hurdada. Hurdada inuu cidhiidhi kaa geliyo waa xilliga qura ee qofku uu ilaawo warwar iyo farxad ee uu galo nolosha ugu macaan ee uu guud ahaan jidhkiisu nasto. Inta kale maskaxdeenna waxbaa ka guuxaya 24-ka saacadood inta aynu hurudno maahaana. Inta kale maskaxda si automatic ga ayaa mararka qaar waxa ugu soo dhacaya wax ku naxdin geliya, wax kaa warwarsiiya, wax dhibaato kugu abuura. Xilliyada keliya ee arrintaa aynu ka nasata maskaxdeennu ee qofku uu ka nastaa waa marka uu hurdo. Haddaba telefoonka aad gacanta ku haysataa waxa uu abuuri karaa insomnia, oo runtii inuu qofku dhakafaar iyo madax xanuun abuuro. Inay ku yaraato waa factor ada ugu waaweyn bay ka mid tahay ee qofka oo hurdada ay aada ugu laciif noqoto. Hurdada oo kugu yaraatana qofku wuxuu develop garayn karaa wadna xanuun, cimriga qofka oo soo goobma ama degdega ama gabowshaa noqda oo timuhu ay caddaadaan ama ay ka daataan, qofkaoo tamartiisa iyo awooddiisi yaraato, qofkaoo nervous noqda oo halis u gala inay ku dhacaan xanuunada inta badan mental illness ka la yidhaahdo ee dhinaca maskaxda. Dhibaatooyinkaas ayay dhaxalsiin kartaa oo qofkuu ka dhexli karaa oo runtii asiibi karta. Qodobka aynu ku soo gunaanadayna clip keennan waa dhinaca sighting ka iyo aragga. Taleefanka gacanta lagu qaataa waxa uu leeyahay wax lahaa brightness oo iftiimisa, isla markaa quraarada aad indhaha ku hayso iyada qudheedu waxa ay samaynaysaa inay iftiinkaasu uu shucaaca danabaysan soo daayo. Haddaba qofku marka meelaha madow uu ku isticmaalayo, khaasadan guud ahaan markasta, gaar ahaan markuu meel madow ku isticmaalayo, waxay halis ku dhacaysa indhahaaga ayaa jirta. Shucaacaasu ishaada waxa uu ku abuurayaa in ay samayso inay isticmaasho in uu sighting ka iyo aragga soo yareeyo. Qaybo kala duwan oo xubaba ayaa waxay ku hareereysan yihiin oo ay noo dahaadhaan isha. Midka ugu sarreeya oo runtii inaga qabta dhammaan shucaaca iyo fallaadhaha ayaa waxa uu ahaanayaa mid nugul. Taasina waxay keenaysaa hadhowto in qofkii wax iftiin weyn maahaane wax allaaliya waxa iftiinkoodu yar yahay oo dhan arki waayo. Waxay soo ururinaysaa mustaqbalkii isha iyo araggii isha ee fogaa ee xilliga badan iyo wakhtiga badan qaadanaya. Arrintaas mustaqbalka isha uma wanaagsana taleefanaadka aada xilliga badan isticmaasha. Haddaba qaabka loo xallin karo qodobkan haddaynu bartan ku sheegno, waxaad ku xallin kartaa inaanad ku isticmaalin meel aada u madow, inaad yarayso brightness kaada, aada iskaga gaabiso, isla markaas inaad ka taxadarto markaad isticmaalayso inaad indhahaaga aada u kala qaato, xilliyada habeenkii inaad iska yarayso oo runtii aanad isticmaalka taleefonka aslanba aanad ku badnaanin, daawashada faraha badan, iyo haddaad wax ka arkiyayso inaad ahaato full attention, in dhammaan indhahaa galka kala baxdo oo shaygaas si very concentration a aada u eegto oo aada culayska saarto. Waxani waa electronic radiation bay sii daynayaan. U tudho mustaqbalka ishaada oo ka taxadar arrinta noocaasa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa oo ku soo gabagabaynaynaa ama aynu kaga tegaynaa clip keenni ku saabsanaa halista caafimaad iyo waxyeelada caafimaad ee uu abuuri kama ama uu sababi karo taleefonka aad si qaldan u isticmaasho, muddo dheer isticmaasho, isla markaa xilliyada habeenkii aad ku badnaato. Fadlan la sii wadaaga oo u sii share gareeya guud ahaanba bulshada aynu jecel lahay wanaagooda iyo mustaqbalkooda. Isla markaas idinkana waxaanu idinku dhaafaynaa nolol fiican, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.